Dhacahayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho, dad shacab ah ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allaha ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa in uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo aan oo ciidanka xoogga dalka ciidan ah oo aan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa, meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabto sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon, ayagaa qayb ka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan hayaa intaas oo kiis